Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhacdooyinka Kaab. Qodobada aad barnaamijkeena intuu socdo ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona dowladda Soomaaliya oo ciidamo u daabuleysa gobolka Gedo, shirkii dhamaystirka SSC Khaatumo oo maalintii labaad dib u dhacay, wararkii ugu dambeeyey abaabul ciidan oo ka socda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Barnaamijka anigoo Amiira ayaa la diyaar ah. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Waa tahay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo u daabuleyso gobolka Gedo, iyadoo taasi ay ugu gol leedahay in gobolka Gedo ay ka qorsheyneyso doorashooyin qof iyo cod ah inay ka dhacaan gobolkaasi oo haatan ay wado doorashadaasi Villa Soomaaliya. Wararkaas oo baxaya ayaa sheegaya in haatan la qorsheeyay in hub cusub loo dabaabulo gobolka, ciidamo la geeyo si ay qeyb ugu noqdaan qorshaha lagu qaban rabo doorashada. Sida ay ogaatay Kaab TV, ujeedka ugu weyn ayaa ah sidii ay Villa Soomaaliya ku heli lahayd kuraasta xildhibaanada gobolka Gedo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qorshahan ay wax ka fulin doonaan xubno horey ugu tirsanaa Jubbaland oo lagu biiri saraakiil cusub, kuwaas oo lagu wareejin doono gaadiid dagaal iyo ciidamo qorshuhu yahay in diyaarado lagu qaado magaalada Muqdisho, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah oo lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale, Jubbaland oo u muuqato inay fahamsan tahay qorshaha iyo abaabulka socdo ayaa isla maanta wafdi culus u dirtay gobolka Gedo, kuwaas oo gaaray degmada Balad Xaawo, waxaana hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo la socda ayaa maanta lagu soo dhaweeyey degmada Balad Xaawo, waxaana soo dhaweeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland oo hore u joogay degmada, xildhibaano maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Balad Xaawo. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa sidoo kale la filaya in dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo ay ka bilaabaan halkaas, kuwaasoo looga hadlaya xaaladda ka jirto gobolka Gedo. Shirka maamulka SSC Khaatumo lagu doonayay in mar kale lagu dhamaystiro, sidoo kalena loogu dhigo maamul buuxo, ayaa mar kale dib u dhacay sababo la xiriira khilaaf soo kala dhexgalay hogaamiyayaasha u sareysa maamulkaasi SSC Khaatumo. SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, ayaa mar kale maalintii saddexaad ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka dhawaangalka ee SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barkhadle Warsame oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in arrimo farsamo iyo wadatashiyo socdo uu u baaqday shirka, islamarkaana si rasmi ah loo qaban doono berri oo Axad. Najiib Barkhadle oo sidoo kale xusay in haatan ay dhammaadeen kulamadii socday, islamarkaana toos loo gudageli doono ajendaha shirka dhamaystirka SSC Khaatumo. Sidoo kale wuxuu baaq u diray bulshada deegaanka oo uu ka dalbaday inay kaalintooda qaataan ayna taageeraan geedi socodka dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa weli socda qabaqaabadiisa, waxaana sidoo kale taagan dood ku aadan sidii Sanaag loogu soo biiri lahaa maamulka SSC Khaatumo. Guddiga farsamada iyo hogaanka sare ee SSC Khaatumo ayaa dhankooda ku howlan sidii loo xalin lahaa tabashooyinka qaar ee laga muujinayo hanaanka loo wajahayo dhamaystirka maamulka si xal waara looga gaaro dhismaha dowlad goboleedka rasmiga ee SSC Khaatumo. Dhankooda xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo oo kulan deg deg ah yeeshay ayaa go-aamiyey in la qabto shirka lana dhamaystiro maamulka, kadibna la aado doorasho. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto dooda ay keeneen siyaasiyiinta mucaaradka oo ay horkacayaan musharaxiin, kuwaas oo kasoo horjeedo hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wajahayso arrimaha SSC Khaatumo. Si kastaba ahaatee, SSC Khaatumo haatan u furmaya dhabo cusub ayaa isku diyaarinayso maamul dhammaystiran, iyadoo dowladda federaalk u magacaawday guddi farsamo oo howshaas gudigala, kaas oo gaaray Laascaanood oo lagu wada inuu ka furmo shirka haayo tashiga maamulka dhawaangalka ee SSC Khaatumo, kaas oo la filayo in mar kale ay shirkaasi dhaco biri Axadii. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyey abaabul ciidan oo ka socdo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Warka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in haatan abaabul culus uu ka socdo gobolkaasi, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamo tiro beel ah ay gaareen oo gurmad ahaan ah degmada Maxaas oo ka socda gulufka dhanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa ka yimid magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan, waxayna ku biireen abaabulka ka socdo Maxaas ee ka dhanka ah la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya kolonyo gaadiid dagaal oo gudaha u galaya magaaladaasi, iyadoo dadweynuhu ay daawanayaan. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee deegaankaasi Maxaas. Ujeedka degmadan gurmadka ah u tagay furimaha dagaalka ayaa ah inay xoojiyaan ciidamada horey u joogay halkaasi, waxayna qayb ka noqon doonaan howlgalka la qorsheynaya in dib Mar kale loogala wareego degmada Muqokori oo muddo toddobaad ay ururka Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Degmada Maxaas oo ku taalo bartamaha gobolka Hiiraan ayaa noqotay meel istiraatiiji ah oo laga dardargeliyo dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jiro, waxaana haatan ku sugan madax heer gobol iyo federaal oo kulamo la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidanka. Qorshaha ugu weyn ayaa ah in laga hortagay in ururka Al-Shabaab ay isku fidiyaan gobolka Hiiraan oo inta badan hore loogala wareegay, waxaana abaabulka horkacaya ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha macawisleyda Cali Jeyte Cuthmaan. Waxaa socdo dadaalo dib loogu hubeynayo ciidamada deegaanka si loo xoojiyo dagaalka una qabsadaan deegaano hor leh oo ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, ayuu yiri Cali Jeyte Cuthmaan. Si kastaba ha ahaatee, abaabulka hadda ka socda gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya iyadoo hadalhayn xooggan iyo falcelin aan caadi ahayn ay ka dhalatay qabashada degmada Muqokori ee ururka Al-Shabaab oo muddo dheer ay difaacayeen ciidamada macawisleyda ee ka dagaalanta gobolkaasi Hiiraan, taasoo ugu dambeyn gacanta u gashay ururka Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ku hardamayay gobolka Hiiraan gacan ku haynta deegaano dhaco ururka Al-Shabaab, ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isku dayaya inay mar kale deegaano cusub ururka Al-Shabaab kala wareegaan. Hase ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyay dagaalada xoogooda ay ururka Al-Shabaab soo qaadayeen ayay inta badan waxa ay kula wareegayeen deegaano dhaca gobolkaasi, sida degmada Ceel Qoox leh oo toddobaadyo hore ka hor ay la wareegeen ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii dhacdooyinka Kaab. Intaana barnaamij
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.